Haamaha kaydka shidaalka ee magacooda loo soo gaabiya BOT ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1991-kii, kadib dagaaladii qadhaadhaa ee dhex maray dowladdii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre iyo ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Dagaaladaasi ayay ku burbureen haamaha kaydka shidaalku, taasina waxa ay keentay inay dadku fadhataystaan asadkii ay lahaayeen haamahaasi. Bilowgii 1991-kii ayaa waxa uu hirgeliyey in haamo kooban halkaasi shidaalka lagu shubi karo, taasi oo muddo tobanaan sano ah ay haamahaasi ay la ildarnaayeen in shidaal dheeraad ah ama shidaal badan dalka la keeni karo.
Anigoo Injineer Maxamed Ibraahim Xoore oo haamaha in badan ka shaqaynayey ilaa dhowr iyo 20 sannadood la bilaabay, oo Xamar iyo Berbera iyo Kismaayo intaba ka ahaa chief engineerka farsamada, iyaan dabeetana halkan ka la bilaabay 91-kii. Markaan imid iyaan halkan ka bilaabay haddana. Marka ilaa 2000-kii iyaan anoo ka shaqaynaya meesha oo haamihii dayactirnay, haamihii hore loo cawaray la baabiiyey ee marka SNM soo gashay waa tii la baabiiyey meeshoo dhan. Dib baanu istaanay oonu alaabadii iyo wixii la qaatay dibadda ka soo gurnay magaalada. Sidaasaan dabeetana ku bilownay haamihii.
Taasina waxay haatan keentay in isbeddel ballaadhan lagu sameeyey hagaajinta iyo horumarinta dhinaca haamaha, waxaana gacanta ku soo dhigay shirkadii la odhan jiray Total, taasi oo iyadu gacanta ay u galeen 1998-kii. Waxaana shirkadaasi Total laga bedelay oo laga qaaday haamaha kaydka shidaalka kadib muddo 10 sano ka badan oo ay gacanta ku hayeen sanadkii 2010-kii, kadib markii ay dhalatay xukuumadda xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye. Waxaana taasi beddelkeeda haatan ay haamuhu u muuqdaan qaar helay xornimo dhinaca horumarinta ah, waxaana la sameeyey isbeddel badan oo la xidhiidha sidii loo hirgelin lahaa haamo kayd oo horumariya shidaalka looga baahan yahay dalka inuu ka hirgalo amaba ay ku adeegtaan hay'adaha, warshadaha, gaadiidka iyo adeegyada kala duwan ee looga baahan yahay shidaalka.
Waxyaabaadka noo qabsoomeyna runtii aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, oo Ilaahay fadligiisa way ka tiro badan yihiin timekan haysanay koobnaantiisa iyo intaanu gaadhnay aad bay u kala badan yihiin. Markii runtii aan imi xafiiska May 15-keedii baa lay magacaabay 2014. Markii aan xafiiska imi runtii waxa shaqaynayey oo terminal ka shaqaynayay haamo aada u kooban oo ay ahaayeen ilaa 12 haamood, 13 haamood. Saddex ka mida marka ay daloolaan oo ay biyo hayaan, shidaalku ka sarreeyo biyaha. Haamuhuna xilligii hore waa kuwii ahaa gacanta ku haysay kambanigii la odhan jiray Total, oo marka xilligii ay la wareegeen dayactir kooban ku sameeyey. Wax dayactiroo dambe laga bilaabo 2008 ilaa 14kiina aan lagu sameynin. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey bal haamaha iyo muggooda iyo dayactirkooda si dhiibliya in loo galo oo loo ilaaliyo. Annagoo ka duulayna amarka madaxweynaha, informationkii iyo xogtii taallay markii aanu kala qaadanay, waxaa madaxweynuhu amray inaanu bal horta sida ugu horeysa wejiga koowaad shan haamood dayactir waafi lagu sameeyo oo la dhammaystiro. Runtii shantii haamood waa la dhammaystiray. Capacitigii hore ahaa 42,000 oo mitir cube waxaa kusoo kordhay 7,000 oo mitir cube.
Injineer Yuusuf Xoore ayaa waxa uu sharaxayaa sidii looga shaqaynayey haamahaasi iyo muddadii laga shaqaynayey iyo wakhtigii weliba la dhammaystiray.
Haamaha markii la dayactirayey wakaa tiyoo la jarjarayo, alaabtii la jarjarayo, birihii la jarjarayo. Taasina waxa weeyaan shaqaalihii haanta gudaheeda ku jira oo ka shaqaynaya. Kaasi waxa weeyaan haamihii foundationkii haanta ku fadhiday oo la dhisayo. Markii la dhammaystiray haantaasi, waa haanta number 5 baa la yidhaha. Haanta markii la dhammaystiray wataa iyadoo dhammaystiray.
Haamaha kaydka shidaalka ayaa waxaa la kala sameeyey sanadihii 1954-kii, 1974-kii iyo sanadkii 1980-kii, waxaana kala sameeyey dowladaha Britain, Ruushka iyo Maraykanka.
Waxaanay taasi matalaysaa faa'iidada ay leedahay haamaha kaydka shidaalka iyo muhiimadda la siinayay dekedda Berbera wakhtigaasi.
Xeradu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qayb uu dhisay Ingiriiska 1954 iyo qayb uu dhisay Ruushku 1974 iyo qayb uu dhisay Maraykanku 1980. Marka waxaad arkaysa powerkii adduunyadu inuu iskugu yimid meesha. Halkaa waxaa ka muuqata strategy inay Berberi tahay oo midba midda kale u doonaya inay uga dheereeyo.
Goobtani haamaha loogu talagalay ayaa waxaa aafeeyey garanwaa muddo dheer isaguna halkaasi ka jiray, iyadoo ammaanka iyo goobta muhiimadda ay leedahay aan la siinin. Waxaa halkaasina laga hirgeliyey in bannayn ballaadhan lagu sameeyo si kor loogu qaado bilicda iyo horumarinta dhinaca adeega ee haamaha. Waxaana halkaasi howlgal ballaadhan ka galay oo dhinaca nadaafadda ah, gaadiidka cagaf-cagafyada iyo weliba iskarogooyin fara badan oo lagu nadaafadaynayay goobtaasi.
Runtii dhulkan aad arkaysaan imka bannaan ee falaadka ah oo aanu beernay ee dhirta badani ka baxaysaa, waxaan dhul daamur iyo qashin iyo qurac iyo xaabo iyo waxaas yaallaan.